Buuggii qabyaalada keenayna way wateen, gundhatihii weerarkiina way wateen. Ciise Maanyare magaaladanida ka bax, afka qabtay ubatee iyo aamusi waay. Hubka ride huweyska u yeedha, hawsha bilaab, ha ku degan nimaan kula dow ahaynowde. Waxa daba fadhiya cadowgii dilaaga ahaay. Wala daabal iyo dego oo difaacaadkee, wala daabal iyo dego oo difaacaadkee. Samaroonkii kaa sii jeeday kugu soo jees, samaroonkii kaa hurdayna kugu sare kac. Kol haddaad heshiiskii diiday waad ku hantaa. Dhimashadu xaq weeyaane, adaa dhibta keen. Af libaax laguma soo ordee ayaan lagu siib. Anu Saylac waan ku dhashee, adaa ka dhaqaaq. Wid naga dhe warabuu ayuu wadda naga dhigan, wid naga dhe warabuu ayuu wadda naga dhigan, wid naga dhe. Hayayacbaa laiga warramo saaxantay sir oo dhan. Sheekh Samaroon baa xukuma laykariyo aniga laykariwa. Saldhigga Sheekh Samaroon baa ku dhashay. Jufi baan nidhi jinka ayshaca ka yimid, jufi baan nidhi jinka ayshaca. Kol hadday Saylac ka guureen dib ugu soo noqon maayaan, kol hadday Saylac ka guureen dib ugu soo noqon ma. Buuggii qabyaalada keenayay bay wateen, gundhatihii weerarkiina way wateen. Buuggii qabyaalada keenayna way wateen, gundhatihii weerarkiina way wateen. Ciise Maanyare magaaladanida ka bax, Ciise Maanyare magaaladanida ka bax. Oday gurguurkii Ilaahay buu xidhay, oday gurguurkii Ilaahay baa xidhay. Ha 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 u dalame ha calanka Sheekh Samaron ha. Saylacna Sheekh Samaroon baa fadhiya. Gadabuursigu mid quru maanta yahay. Markabkii Sheekh Samaroon baan rarano meel ballaadhan iyo bugcadiinii baan nidhi. Hubaale iyo habayntii baan la wadaa. Waxaan hor soconnay waa sirtii waddanka. Shilmi mayno sheekhulkoonkana wata. Aadan Yooniska albaabada u furan, Aadan Yooniska albaabada u furan. Sheekh Naya saxday u dhacday sidaan doon. Karaamadii awliyadana ururtay, sheekhu weysan oo hubaysan baan yimiday. Jigjiga Cabdi Xaajiga yaa la yimid, Barkhadle Korme Yuusuf Kownliin baa yimid, sheekhulcaalamkii Sheekh Cali Ganya la yimid. Hawada Sayid Suleebaan baan qabsaday. Wax la ruxiya wax raxlayna ayaa yimid, wax run sheegiya raggii sheekhana yimiday. Intaba Sheekh Samaroon baan hor socda. Cabdiraxmaan Nuuriyow calanka u taag, Cabdiraxmaan Nuuriyow calanka Sheekh Samaroon wey. Dekadii Sheekh Samaroon waana la furay, laamayadii tagayay baana la dhisaa. Dalkiiyo dadka waa la noo amraya, dayactir iyo dawana waa la baxshay. Ducadii Sheekh Samaroon waa la helay. Dekadii Sayla heshiis baa ka dhacay. Suuqa Boorama waxbaa la kala iibsadaa, qori tarantaan la yidhaa baa ka dhaca. Nimankii gogoyskiina waa la xidhay, nimankii gogoyskiina waa la xidhay. He ha Inka Sheekh Samaroon ha. Sirtii baan loo imato nala hadashay. Labadii sheekhba laba goor bay hadleen. Hayayacbaa laiga warramo saaxantay sir oo dhan. Sheekh Samaroon baan xukuma laykariyo aniga laykariwa. Saldhigga Sheekh Samaroon baan ku dhashay. Jufi baan nidhi jinka ayshaca ka yimid, jufi baan nidhi jinka ayshaca.
Gasheesamaran maanta cadowgu uu jabay, caalamkii wuu israacay. Waxaa loo dabaaldegayaa dekada Samaroon. Ninba jagu ku leeyahay oo ma joogay. Shacabkana waxaa ka mas-uula Sheekh Cali Geel, Sheekh Ibraahim Saylici baa sidaa noo sheeg. Waa daashe sodhaawka keen gacanta, qiimahaan kaa goyn, qiimahaan kaa goyn. He. Ah. Way gaadhay reerka. Baxay balaayada xidha, nimanka baabi'iya, musiyaanta naga xidha oo maskana dabargooya. Afka qabtay ubateeye yaa musi waaye. Madad awliyadu naga qaadataan karyaab. Haddaad caasiyoodna saluugto sii soconayso, soo noqoni weyda, sir baa lagula socdaay. Sandullaad ku soo noqoniya sidaa gelilaa. Caalamkii hee. Way. He he. Qiimahaan kaa goyn, qiimaha.